Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona waan waan aan caga badan ku taagnayn oo ka soconaysa guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo la doonayay in loogu qanciyo in uu ka guuro aagga Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Booliska Soomaaliya oo markaasi war ka soo saaray howlgalkii iyo sidoo kale dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka soconayay aagga gurigii uu deganaa xildhibaan Jacfar ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Maamulka Puntland oo warar culus ka soo saaray dagaaladii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Baydhabana doorasho ka dhacday ayaa lagu doortay guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay kusoo baxeen saddex shaqsi oo ka tirsan urur siyaasadeedka JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Iiraan ay noqdeen kuwo guulaystay, sidoo kalena lagu go'doomiyey dekedaha dalkaasi. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis ayaa waxa ay noqotay barta ugu dambeysa ee xubnaha mucaaradka haatan uu ka socdo abaabulkooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ahay ay wadaan, kadib markii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre looga itaal roonaaday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waanwaan iyo sidoo kale wadahadallo kadib ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay ku sugnaa aagga Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa halkaas waxaa ka soconaya waanwaantii ugu dambeysay ee lagu doonayo in sheekha dib loogu raro gurigiisa uu ka degan yahay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wararku waxa ay sheegayaan in markaasi mas-uuliyiin kala duwan, dhaqan iyo sidoo kale waxgarad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray si ay ugu qanciyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed in markaasi uu joojiyo, waxaana arrimahaasi oo dhan ay muujinayaan dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ay gelinayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuusan marnaba aqbali doonin inuu ka guuro aagga Mirinaayo, isaga oo sheegay in gurigiisa Kilomitir 4 sidoo kale go'doon uu yahay oo ciidamo la duldhigay, taasina ay tahay miduusan aqbali doonin. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen waanwaantii iyo sidoo kale wadahadaladii la isku dayayey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu qanciyo inuu kasoo guuro aagga uu degan yahay. Laakiin wax kasta waa suurtagal oo saacad walba waxaa isbedeli kara sida ay xaaladdu noqon karto, maadaama ciidamadii dagaalamay ay weli ishor fadhiyaan oo aan la kala qaadin. Degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir waxay ka mid ahayd meelihii ugu adkaa ee habeennimadii xalay si weyn loogu dagaalamay, kadib markii madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi wacad ku maray inuu iska difaaci doono ciidamo uu sheegay inuu soo diray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag daawadayaal, markana booliska Soomaaliya ayaa si adag waxa uu kaga hadlay markaasi soo gabagabaynta iyo sidoo kale dagaalkii kusoo ilaaday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahdi oo shir jaraa'id ku qabtay guriga uu degan yahay xildhibaan Jacfar ayaa waxa uu halkaasi kusoo bandhigay hub uu sheegay in ay markaasi furteen intii uu socday dagaalkii xalay ilaa iyo shalay ka socday aaggaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan dhanka kale in Macalin Mahdi uu fariin adag u diray degmada Cabdilcasiis hogaamiyaha ku sugan ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna sheegay in saacadaha soo socda ay soo gabagabayn doonaan. Mahdi Cumar Muumin oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen, oo sida runtii aad arkaysaan oo halkan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay, war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno, war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooma annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta Qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka, waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaado waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga degaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga degaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego magaalada Baydhabo, doorasho ka dhacday ayaa waxaa si weyn markaasi la sheegay inuu ugu guuleystay urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda ee JSP. Si walba ha ahaatee, doorashada guddoonka, guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad, saddexdaba waxay noqdeen saddex shaqsi oo ka socday ururka Wadajirka iyo Cadaaladda, taasi oo muujinaysa inaysan jirin daahfurnaanta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf xoogan oo ka taagnaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sida loogu kalsoonaan karo guddiga loona heli karo hufnaan iyo sidoo kale wadajir la xiriira arrimaha doorashooyinka. Urur siyaasadeedyada kale ee tartanka kula jiray Wadajirka iyo Cadaaladda waxay muujinayaan in markaasi doorashadii dhacday ay ahayd mid si weyn markaasi loogu shubtay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego war saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa si adag loogu cambaareeyey dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War saxaafadeed maamulku uu soo saaray ayaa lagu tilmaamay inay yihiin wax nasiib darro ah in weeraro lagu qaado hogaamiyeyaal dalka soo maray, xilal kala duwanna kasoo qabtay. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in maamulku uu si weyn u cambaareynayo waxyaabaha markaasi dowladdu ay qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu eedeeyey in mas-uuliyadda waxyaabahaasi uu isagu qaadan doono. War-saxaafadeedka maamulka kasoo baxay Puntland waxa uu daba joogay iyadoo oo dhanka kale maamulka Jubbaland Soomaaliya dhankoodu ay si weyn u cambaareeyeen dagaalada iyo sidoo kale qulqulatooyinka ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War-saxaafadeedyada wadajirka ah waxaa lagu sheegay in xilligan aysan u baahnayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in la abuuro xasilooni darro iyo sidoo kale waxyaabo kale, waxaana loogu baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in talada dhulka uu soo dhigo. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dowladda Iiraan ay noqdeen kuwo guulaystay, sidoo kalena dadaalo fara badan la geliyey sidii loo dardargelin lahaa xaaladda taagan. Si walba ha ahaatee, qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayuu sheegay madaxweyne Trump in lagu go'doomiyey dekado dhowr oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda iyadoo ka falcelinaysa weerarada Maraykanka uu qaaday waxay weeraro ku qaaday gudaha waddankaasi markaasi Kuwait iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Baxrain, iyadoo dhanka kale dowladaha Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay muujiyeen walaaci ka qabaan arrintaasi. Waxaana jirta in dadka shacabka loo diray digniino iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la leeyahay waa inaad digtoonaataan. Guud ahaan warkii waa naga inta, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.